Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Seetiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Seetiina khiyaarta sharafta leh? Ilaahay iidankiisa waxaan idiin rajeynaa farxad iyo nabad iyo reynreyn. Rabadaan mubaarak. Haye, cashirkeeni saddexaad waaye, qeybta hoose, dabiib iyo dadaal, qolka hormoon iyo caado. Soo dhawaada, welcome. Dalabaadkiina Allaha ila garab galo. Dalabaad waxaa soo dirsateen igadabagee.com maasha Allah. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Anigana adeeg wanaagsan oo ka duceysaan Allah iisoo dhiibo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haysaa idiin sheegaba, markaan soo dhageysto dhiirigelinteena insha Allah adeegeeda idiin diyaarinaya. Walaalaha aana soo dhiibanin dhiirigelinta, walaalaha soo dhiibtay kasii daba faa'iideysta. Sida guudna insha Allah dhanka YouTube walaalaha iiga xiran dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hubaal ugxaan kobcin waa ilmo koris oo kale. Maanta hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, sooma korinaysid insha Allah. Hahe, ukuntana saas oo kale waaye, cararayaasha Xaaji Macoona saas oo kale waaye. Waa haddaa sugtaa halkooday kuu fadhinayaan, inay wixii isi sii dardaraan maahane kasoo rayn maayaan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax walba waxaa loogu xishaa tabarta ay leeyihiin, nafaqada ay xambaarsan yihiin, fitamiinaadka ay xambaarsan yihiin, dhiirigelinta ay hormoonkaaga u leeyihiin, kobcinta dantaada iyo waxyaabaha inflammationka jirka gaaray ka hagaajinta insha Allah. Waxyaabaha qaarkood hubaal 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 waa anti bacteria, anti fungal, anti inflammation. Marka daawo Allaha keenahe, cuntooyinka qaarkood waaba daawo labadeeda lugood ku socoto. Daawo Allaha keeno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, anfacadan ama dhirtan ama nafaqadan waxay caawisaa qof walba isla tacaalayo insha Allah. Sidoo kale dadka damageka tabanayo oo jirka damageka ka tabanayo, qaas ahaan haddii ay ku gaarto maarata early menopause oo kale, hadduu kusoo galo dhiigu, hadduu kugu joogsado, insulin levelkaaga haddaa control weysa ama dhiig macaankaaga, cayil hadduu jiro kale, blood cellkaaga hadduu okay ahayn, chromosomka ukuntaada ama spermaha soojkaaga haddii lagu dhago, nafaqooyinka nafta lagu dejiyo waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, wax top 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 ahaa dalbateen bisha barakeysan adeegeeda insha Allah. Allah idiin barakeeyo. Iyo sideedaba dabiibi dadaal, dad badana Ilaahay wax ku siiyey, qofkii dhimanow adigana Allah kugu siiyo, aamin yaa rabbi. Sida guud dadka ula shaqeeyo, naftiina ogaada, Ilaahay barya. Hayehe, hubsina halaa la siistaa, iska ogaada siduu xaalku yahay insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhigo dhammaan. Feedbackna waa idiin wadaa oo qaybta hoose walaalaha fadhiya ah. Caawa insha Allah qolka cusub ay tegi doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta afka laga furaayo marmarkoo inaan ku tuurano waa dhici kartaa, waa soo dhigi kartiin feedbacka qolka saan uga soo dhageysto. Laakiin afka haddii la furo insha Allah soo xaadir hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalin walba waxaan idin siin doonaa insha Allah waqti aan ku dhageysto sida aad dareemaysid iyo dabiibkaaga halka uu kuu maraayo. Okay, gabdha kheyr Allah isii, qolal idinku filan waa haysatiin insha Allah. Waxaan malaynaa waa malaha qolkii shanaad mise qolkii lixaad oo la galo. Marka adeegooda Allah barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, nafaqada hortiina taalo waa qurxinta oo dhan. Hadday noqoto hormoonka, hormoonka wax badan u baahan yahay hadduu Ilaahay maaragtay ka raali noqdo. Allaha barakeeyo. Hormoonka wuxuu u baahan yahay system shaqeynayo. Soo xibinta taranka marmar waxaa jirto iska daxalaysato, damage noqoto, isku dhagto, inflammation keento, bararto, dheecaan maaragtay kaydsato, dhiigagu ay ku hakadaan. Tacab waa guri, waa moogta gurigan in la nadiifiyo rabaa. Marka maxaa loo isticmaalaya gudaheeda? Waa in dhir loo isticmaalo, sooma? Marka nafaqadan waa taasaa. Hadduu Xaaji Muxuu qaato, muxuu kala kulmi karaa? Xaaji Muxuu hadduu qaato, maybe inaa howlaha ila garo ay badato, yaa kala qabtay kala ceshaa inay ka dhacdo. Wax badanay u roon tahay nafaqadan. Haddaa aada u dhuuban tahay qaadanin, maadaama ay dhuubnaan dabiiciya keento. Nafaqa fara badan ee dadku haystaan way kala warwareejiyaan. Marka wax badan oo nafaqaa qaadatid, dabcan waxaa filataa howl qabad. Marka insha Allah nafaqadan qaata, caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha. Haddaa smoothie ku darsanaysid, haddii aad maaragtay Yogurt ku darsanaysid, aday ku jirta haddaa caadi u cunaysid, laakiin inta badan smoothiega iyo yogurtka ayay aada ugu fiican tahay. Sometimesna biyaha cadaa lagu daraa, I mean biyaha dhirta lala dhigo ayaa hal qaado saa loogu kor bilbishaa, maasha Allah. Fertilityga maxay ka caawisaa? Of course functionka ama waxqabadkay ka caawisaa. Allaha keena wax kheyr qabo. Supportka inaa ugxaan healthy aa korisid ay kaa caawina. Jirka hadduu gaaro waxyaabaha loo yaqaano radiationka ayay kala dagaalantaa, oo waa free radical. Jirka way nadiifisaa toxin ahaanta. Anti aging way tahay, qaas ahaan da-da hadday ku hayso, like 40+ haddaa tahay. Waa ogtihiin marba marka kaloo kasii dambeyso levelada hormoonka decline ay noqdaan ama subside ay noqdaan. So wax oo ku siinayo waayo balance fiican, insha Allah. Caafimaad Allaha ku daro, Allaha noogu daro dhammaan. Marka lagu darsanayo qudaaraha, I mean maxaa la yirahdaa, quraacda iyo waxaas lagu darsanaa, dhir kalaa lagula sii darsadaa. Marka keligeed leh xoogaa way ku caawinaya, laakiin markii oo nafaqooyin kale lagu daro ee boost sii sameynaya. Marka mar kalaan si fiican u sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course nafaqo kasta magacay leedahay. Articleka hortaada yaa la akhriso, waxa fitamiin ku daabacan ogow. Waxaan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan oon la soo koobi karin nafaqada rabtaa. Soo dabcan qof oo dietkiisa dhan bedelaya tahay. Annaga Soomaali haddaan nahayne wax badan ma aanan aqoonin. Marka kan qaado, kan qaado, kan qaado markii lagu dhaho, badanaa inaad dhehdidaa laga yaabaa. Awal ma aadan aqoon. Haddii dadkaaga ka ganacsan lahayn ama beero lahayn ama joogtaysan lahayn, waa ogaa lahayd. Intaad taqaaniba hadda waa barata, sooma? Doodka ma qabtid maanta inta qudaar aad taqaan haddii lasoo taruurixiyo. Marka dadka kale waxay yaqaanaan waaye aynan ciyow u hormoon qalqalin ama howlgab ugu dhicin ciyow. Wax badan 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 badanay dadka kale yaqaanaan, Allaha barakeeye. Marka adigana aqoontia kuu socoto, shay kasta magacuu leeyahay, nafaqaa ku daabacan, waxbuuna u fiican yahay. Marka wixii fiican markaa isku duduwato, insha Allah, qada quraacasha aa ka dhigato, then definitely fiicnaantii la sugaynaa, sooma? So hadda hadaa qubaysata, maxaa filane? Inaad nadiif noqotid. Wax walbood samaysataa waxqabadkoodiyaa filanay, sooma? Haddaa labisatid inaa jamjam inaa noqonaysid, sax? Saasoo kale waa. Marka dhirta waxay caawisaa, Ilaahay hanoo kasee, ama miruhu waxay caawiyaan jirka ka caawiyaan inaad stresska kaa bo'o, inaad relax noqotid, inay caadada isi saxdo, inay xibnuhu is nadiifiyaan, inuu jirka wixii damage gaaray insha Allah iska soo kabo, inuu jirku difaac u galo da-da degdegta oo ku dharbaaxmayso, ina maaragta temperaturekaaga dhan okay noqdo, waxqabadka jadwalkiisa inuu isi saxo. So adigana waxaa lagaa rabaa inaa iscasuunto. Mar kastana waa idin dhahaa, si guud iyo si gaarba, fadlan iscasuun saa uga salgaartid caafimaadkaaga. Haye, insha Allah, dhirtan waa kaasaa, listiga ku darsada. Qaas ahaan haddaad ku fadhiday fulixantiisa ma moogaa layiri ugxanta inay damage tahay, caadada haddayna si fiican kuugu dhicin, haddaa xoogaa jucjuuc badan aad dareentid, adigana feel garee insha Allah inaad positive noqotid oo wixii kuu roon aad raadsatid. Allah kuu sahlay, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Waxaan joognaa qolka hoose, Hormoon iyo Caado, dhanka kalena YouTube Maamwaana iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Walaashan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Nafaqooyinka aan qaato maanta mararka qaar anaa isla yaaba tiradooda, hadday tahay cunno, hadday tahay dawo, hadday tahay shaax, hadday tahay superfood powder, hadday tahay goojooyin. I mean waxaasoo dhanaa iga maqnaa. Maanta markaan gacanta ku dhigay, definitely waa dareemayaa inaan banaanka ka taagnaa. Shalay wixiyga waxay ahayd casiiradeeda sambuus iyo waxyaabaha kackac, marmar keeg. Hadda ma taabto, smoothiegaygan u laba noqdaa, waxyaabaha qaarkood oo sautega la dhaho ama qudaarta la isku huursadaan qaataa. Dhir special ah oo si gaara fertilityga u anfacdo ayaan isnaa ka dhigtaa, anoo mar walba og isbedelka." Maxaa marka ku dhacay jirkaygii? Waxaa ku dhacay jirkaygii in uu fat ka gubay, xulus fara badanaa lahaa ama cayil badan, dareenkaygii inuu batay, dhaladhaladeedii inay badatay, caadadeedii inay xilligeeda kusoo fariisato. Marka gabar kastoo Soomaaliyeedna waa la jeclaa lahaa inay wax kheyr la cunto, Ilaahayna ay barido, waayo qofku markuu Ilaahay baryo, wadadii kheyr la Ilaahay kuu berberiyaa. Ha ka welwelin dhakhtarada haddii uu kugu sheego damage, waayo adiguba waxaad qaadanaysa damage kuu lahaayeen. Aniga shaaxa hal koob ma jeclayn weligaa le, tarmuusaan jeclaa, si haddii uu iga dhammaado aan u biirsado ama uu iga qaboobo aan u biirsado. Maantana shaax iyo tarmuus ma maqli karo. Haddaan shaax qaatana waa shaaxyada fertilityga oon dabiibka ka bartay.
Thank you, maama, waa mahadsantahay. Meel fiican howsha ii mare. Qof walbana waa la jeclaha kheyrka. Oh, maasha Allah. Of course, shaaxa macaan markaa baratid waa adaaba si boodaysay, soo maha? Shaax macaano cadeys laho, sokor laho, wax walba heel heel leh, laakiin meel dheer maku geenayo markaa ugxaan korinaysid. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Kolley halka cilad oo mar walba dabiibka iga hortaagan waa qaaliga nafaqada. Kolley qofkii lacag haysto iskuna quuro, definitely waa ka dhargaya. Allaha sahlo, Allaha sahlo amuuraha." Haddii la yiri jirkaaga wuxuu u baahan yahay qarashkan waaye, qarashkiina aa haysid laakiin aadan u ogolayn, waa dhibaato. Haddaa u ogoshahayne, inaad cuntaa lagaa rabaa, inaad jadwal ku socotaa lagaa rabaa. Marka dastuurka dhan waa inuu qofka bedelo. Weligii Allahe waxaa kaa maqli jira markastan ku dhageysto dameeraaley dadku xirmaa. Wallaahi been maa, reer dabiib dadka ku xirmaa. Maasha Allah, waa dadaalnee, Allaha guushana gaarsiiye. Aamiin, aamiin. Waa run, malabaa soo galaa, lacag waaye, dhiraa soo galeen. Waatan hadda nafaqaa ku hortaala, lacag waaye. Waxyaabaha ugxaanta kobciya marka lagugu adeego gadashay kaa rabaan. Maaha iska dhegeysa uun, dabiibka kama soo doonin inaa iska dhegeysatid iyo inaa iska daadaawatid ama articleka le aa akhrisatid. Meesha newspaper maaha. Waxaa articleka lagugu diyaariyey inaa barato sheyga, inaa sii raad raacdo, inaa aakhirka u quurto lacagtaada oo aa gadato, kabacdina aa nafta ku maamuusayso. Waayo dhakhtarka markuu kuu qiyaaso, I mean, meeqaan wadnaa warka isla tacaala, meeqaan wadnaa nafaqadan gata, meeqaan wadnaa kanaa kuu roon, kanaa kuu roon. Yaa waxaasoo waqti ku gelina? Isweydii adi, yaa ku gelina? Hadhow waxaa la qiyaasaa caawi beriba inaan waxba lagu garadsiin karin. Soo waa orodiga tag, sorry, way kaa dhamaatay. Adigana waxaa leedahay, "Okay, way iga dhamaatay," meelaa iska fadhiisanay. So adigaba haddaa raalli ku tahay inay aad okay iska tiraadid, then ayaguna waxay leeyihiin miskiinta waa iska Afrikaanad ama qof aan waxba la fahansiin karin, iska dhaaf qoftan, weligeed wax ma fahmaysay. Marka shay kasta waa nafaqo, shay kasta magacuu leeyahay, shay kasta waxtaruu leeyahay, shay kasta sibuu adigii sawjkaada kuugu roon yahay. Haddaad waddo ood waddo ood waddo, imagine oo gurigeeda Ilaahay ku siiyo, because ilmaha goorka la helaa Ilaahay baa og. Haddayna da'da kuu hiilinaynin, Allaha kuu hiiliya, waa inay nafaqada kuu hiilisaa. Marka hormoonkaaga markaa dhalinyaro iska tahay, waxaa laga yaabaa uur qaadis inay easy kuu tahay, laakiin markaa soo weynaato fulaxantiisa ma moogo. Adna waa inaad wax ka tagtaa. Laakiin haddaad tiraahda dhaqaale inuu iga baxa ma ogoli, nafaqa inaan gata ma ogoli, khayraadkina waa rabaa, then Ilaaha laga helaayo, gurigaaga fadhi. Waa siduu dhakhtarka u sheegay oo kabiib kuu dhahay. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Weligaa waxaa ratid cun. Haddayna waxba kuu suurtoobeyna, ma suurtoobaan, laakiin haddaa niyeysato, Ilaahayna aad talada u deyso, nafaqadana aad daacad u noqoto, dantaada aa ogaato, da-daada socota aad la socotid, then insha Allah markasta oo guuriyaa maqalnaa oo guuriya Allah keeno. Maasha Allah, run waaye, run waaye. Qofkaan waxba haysanin waxba ma gadi karo. I mean, sometimes xataa waxayn maaha, meesha laga gataadaba garanaynin. Can you imagine? Amazonta la sheegaba haddaadan aqoonin meelay kaa jirto, weligaa aa waxba ka gadanin, gurigaaga iyo systemkaaga bangigaaga haddayna kuugu register garaysnayn, then banaankaa ka taaganta. Taas waaya wadamo badan u dhahaa, xataa European country, haddaadan heli karin, please ka biib, iska leexo. Annaga aad waxaan u jecelnahay dukaanka tag, alaabta kasoo gadgado, guriga keen, cun, kala xareyso. Laakiin hadda casriyaa la gaaray, online lagu adeegtaa. So waa maasha Allah, waa runteed gabadhaas. Wax walbo lacag waayo. Soomaaliya hore waxay u tiri, waxaa farta ku fiiqdeed waa qarash. Qarash haddaadan hayn waxba ma maareey kartid. Dhaqaatiirtana waaba kuu fikiraan, waxay ku leeyihiin, "Sorry, waxba meesha kuma haysid." Inta lagu dhihi lahaa waxaasoo nafaqa u baahan tahay, waxaasoo nafaqa u baahan tahay, why waste of time? Qoftaan weligeedba lama fahansiin karo. Dadka qaarkood maba isku quuraanbo, malab qaali isku quurin, dawo qaali isku quurin, shaaxyo qaali isku quurin, cuntadayna bedelaynin, jadwalkooda dhan inay bedelaan maku tala jiraan. Ilaahumay dhintaan, inay dhintaana loo qaata intay jadwalkooda bedeli lahay. Marka waxa waa iga dhaaf waaya, ma heli karo, ma awoodi karo. So waa lagu dabuurinaa. Ma rabtaa inaad seexatid? Ha sii seexa, go-aysa sii saar, maca salaamo. Hadhowna waxaad leedahay, aniga mar hore iga tagta dhiiggii ama anoo yara iga tagta dhiiggii. I mean, wuxuu kaaga tegay dhiiggi maxay ahayd? Nafaqa darro, daryeel la-aan. Hadda fiiri, dabiibkaa ku jirtaa, maalin kasta jimicsiyaa sameysaa, maalin kasta cuno fiicanaa qaadata, maalin kasta dawo fiicanaa qaadata, maalin kasta waa duceysataa. I mean, waxaasoo time iyo qarasha iyo juhdiga iyo waqti aa gelisay, awal banaankaa ka taagneed. Waxaa laga yaabaa musalsal inaa iska fiirsatid. Waqtigaa musalsal fiiri lahayd naftaadaa gelisay. Programmada YouTube ama TikTok ama game ama wax inaa iska fiirsatid, naftaadaa gelisay.
Seexataya, qubaysataya, jimicsataya, masaajaysataya, cunadaada jadwal ku qaadataya, Ilaahay baridaya. I mean, waa howl dhan. Dabiibka waa laag ilmo yaroo korinaysa, waa ka daran yahay, wuuba ka howl badan yahay. Ani aaminsana mararka qaar gabdhaha waxay ku dhahaan habeenkii aan diyaariyaa quraacdeeda, qadaya quraaca habeenka isku diyaarsadaa, meal prep wax la yidhaahay samaystaan, because there's no time. Shaqa maa u orodaa, cuntadii dabiibka waqti qaadanaysa maa samaysaa, dawadii waa inaa waqti ku qaadataa. Ayaan markaa joogta haddana waa inaa qarash meel dhigataa, dhakhtarka u noqotaa, issoo fiirisaa, Qur-aanka Ilaahay waa inaa laasimataa. So waa system dhan waay. Waxaa uun hawshaas la yareynaa hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto. Hadhow ilmo korisaa kuu soo baxay, ilmaha calooshaa ku qaadi doontidna yaa yaqaano, mataanay kugu noqon karaan, halka badanuu noqon karaa, moo nafaqa haddana loo baahan yahay. Soo Allaha sahla amuurta, xoogaa tacabaa ku jiro, laakiin waxaad u maraysid waa dantaada, insha Allah. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Intaan dabiibka ku jira waxaan kala kulma haddaan kuu sheego waa howl badan. Alxamdulilah, maanta at least kalsooni ahaaya. Waxaan xasuustaa 3-4 sano dhakhtar inaan u tago isa soo baara xataa inay igu adkeed. Waxyaabahan dabiibka kala kulmaa waxay tahay inaan si toosa hadda ula socdo dhakhtarka, oon mar walba jeclahayba, oonan sugi karin intaa iska baarayo si aan u ogaado systemkayga inuu isbedelay. Ayaantii igu dambeysay waxaa layidhi hal tuba in yar ku xiran oo partially xiran ama qeyb kamid ay xiran tahay. Marka hadda baarista soo socota waxaan aada u rajeynayaa labada tuboodba inay ii waahdaan, ay nadiifa yihiin. Caadada waxaan kala kulmay qashin badan iyo wasaq badan, khaas ahaan marka aan si toosa u wada nafaqada. Xoogaa caajiskaasaa qabaa, iisoo ducee Ilaahay inuu nuurka ii saaro nafaqada iyo dawada iyo dadaalkaba, aniga intay lamida oo maasha Allah, maasha Allah. Waa run, wax noo sikareeda waaye cuntadii aan la gadanayn ama nafaqadii aan toos loo wadayn ama dawadii aan toos loo wadayn, oo waqtiga intuu iska kaa dardaro, hawsha gooray dhammaataba aadan aqoonin. Marka way fiican tahay in lagu duceysto Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, waayo adigu waxaa kuu socda, insha Allah, program dhanaa kuu socda, missionaa wadaa inaad kasal gaartaa rabi lahayd waxa hamigaagu yahay. Marka waa kaasaa, insha Allah. Kalsoonida kor u soo qaad. Cidna kuuma hadlaysa dhakhtarka haddii loo tago, waa inaad adi lafahaaga u hadashaa. You need to ask dhakhtarkaaga more question. Wixii howl fududeyn kara dabiibkaaga, hadday tahay inaad Qur-aanka Ilaahay isku akhrisid si Ilaahay kuu siiyo firfircooni ama fudayd aa u heshid, hadday tahay dhiirigelinta naftaada aad siinayso, waxyaabaha nafaqada ha u fiican, waxaan kobcinta iyo caada sixista oo intaa barato, gaar iyo gooni u barato, ayaad maaragtay jadwalkaada ku dartid. Sida hadda cuntada idin hortaalo ama nafaqada mar walba idiin soo gelayso, cabitaan ku shiidataa, boorash ku shiidataya, yogurt ku darsataya, caadi supplement ahaan u qaadataya, wixii caade iyo hormoonba loo ammaanay ood gaar iyo gooni aad intaa u barato, iskugu duduwato, maasha Allah, dantaada aa u raacanaysid. Marka guushaada sida aa ku gaartidba Allaha ku gaarsiiyo. Dhinac waqtigiyaa kala socotaa ood isleedahay kugu dhammaanay waqtigii dhalmada, dhinac waxaa kala socotaa wixii inflammation iyo xanuun jirka ka jiro inaad caafimaad iyo kifaax aa ka heshaa, dhinac waxa waaye inaad kobcisaa ood maaragtay Ilaahay baa ilmaha bixiye raximkii u diyaarisaa ama xaajiga u diyaarisaa in maaragtay systemkaaga dhan uu okay yahay. Dhinac waa aqoon kororsi oo nafaqooyinka loo qaataa barane saa u kaydsato, mustaqbalkana aa iskugu maareyso. Maasha Allah, maasha Allah, good idea waaye. Dad badanaa Ilaahay saas wax ku siiya, laakiin waa inuu qofku soo jeesto, qof sii jeedo oo dhahay ma awoodo, ma heli karo, maanta dan kalaa ii taalo. Then good, good for you. Waxay dhaqaatirada albaabada noogu xirayaan waa ay ku leeyihin ma awoodid miya ahaa, is fine. In fact, in lagu baraaba la diidaaba. Dhaqaatiirta qaar waxay ku leeyihin anaaba garanayninbo, ana howsheedu waa inaan dhiig kaa qaado, iskaan kaa qaado, kuu sheega levelada, waxaan kaloo war daldalaysa anigu ma aqaano. Waa runoo, ma yaqaanaan. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa kasii biibaya insha Allah. Cashirkan cashirkii ugu dambeeyay waa ilaa caawa aan kasoo galo bacdal afur, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa idii sheegaba, caawa insha Allah qolka cusub aan gelaynaa ee wada hadalka, dhiirigelinta iyo wada hadalka. Waa qol kaloo nagu cusub, fikrad qaaliya waaye, walaalihii keena kheyr Allah siiyo. Insha Allah waa inoo wadi doona cashir bixinta mustaqbalkana. Qolkan waa heli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, adeeg ma soo galaayo, waa meel dhiirigelin. Adigana waa inaa codkaaga dhigataa xaggaas si aan u dhageysto. Sida hadalladan aan feedbacka bixinayaba qolka ila share garayaan ka keenay. Marka hadda wada hadalkan ka keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, halkaasaa ku wada hadli doonaa.
Waqtiyo aan idii fariistaan diyaarinayaa, hadduu afka Ilaahay yiraahdo afka la furo, saa xagga uga sheekaysan oo odii wacdaan. Marka taasna waa taasaa. Hadda waxaa noo socda kaydkii baro, qoro, qaado, ka faa'iideysa qeybta koowaad dhanka YouTube. Markaan idiin keeno programkiina siboota reer Dabiib waa kuwaan programkooda siboodana, maasha Allah. Haddii ayaga meelay like saaraan male, laakiin feedback ay siinooyaan. Adi meelaa like saartaa haysaa, casharadiina markay soo galaan suulka kor ugu taag. Ma la gaabiyo suulka. Anigan reer Dabiib la aadaa. Reer Dabiib waxay leeyihin, "Maasha Allah, maamaali Ilaaha keena noo wada sheekada." Marka waa kaasa, insha Allah waa idiin shaqeynaa, laakiin programmada siboota ma diideen, ha iifa fadhiya, no problem. Yaa sheekada dhakhtarka camalaa sameynaya, albaabka idiin soo xiraa. Intaas kaftana iga tahay. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qaybta hoose walaalaha fadhiya, nafaqadan xudunta ku xirta, wixii ukun kula korinayaba xudunta ku xira, insha Allah. Ka raali ahaado, mararka qaarkood adeega waa yara qaali, laakiin see la yeelaa? Wixii qaaliyaba lacagtoodana waa qaali, wixii qiimo badan waa qaali, wixii iska raqiis oo iska ogtahay abuudan yar waay. Marka nafaqooyinka qaarkood ee topka ah ee ugxaanta kula korinaya, Allaha kula koriyey, xoogaa 2 shilin ka tegay. Labada shilin hadday kuu darnaato oo dantaada ay kula maaragtay ilagara kula noqoto, ee kabiib heeno indhaha ka fiiri. Haddii kale waxa waaye wixii kuu roon sii raad raaca. Aaladda haddaa dhex martidna ammaantiisaa helaysaa. Waxaan ka hadlay iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa nafaqo kaste ammaanteeda aaladda taalla. Allaha kuu birbiriyo. Of course, haddaa luuqadda Englishka ku ciil baxdo, sakana kusoo qaban kartaa. Shay kastoon ka hadlo waxtarkiisa ku baashaal, soo gado, cuncab, caafimaad ku ceesh, ugxaan kobcin wanaagsan. Of course, shayga ugxaanta u roon, cararayaashana waa u roon yahay. Hayehe, ila garo yaa cararayaal caafimaad qaba Allah keeno. Waxaa la yidhahdaa cararayaasha hadday caafimaad qabaan 3 beri kuma dhimanayaan systemkaaga ama xibintaada taranka gudaheeda ama raximka gudihiisa ma ku dhimanayaan. 3 beri waayaa. 3 beri kabacdi, 2 beri kabacdi ukunta soo baxay ayagoo nooloo fadhiyo iska baashaala usoo baxee. Markay soo baxayso systemkaaga dhinaa isbedelaa. Waa aragta, xanuun xanuun yaryaraa lada dareema. Systemkaaga isbedelaa, cervical mucuskaaga isbedelaa, ayaga hurdaday ka kacayaan, intaas meesha kusii dhexnasanayaan. Laakiin ninkii waxiisa damage yihiin asigaba ma soo dhaafayan ayagoo nool, ayagoo already damage oo dhinac u dhaqaaqayna adiga kugu dhacayaan. That's it, iska seexanaya because nafaqa ma laha. Waxaanoo nafaqaa hadda ma cuni jirin. Aan isweydiine, Soomaaliya maa laga helaa nafaqada hortiina taalo? Waa maya. Tii hore ma laga helaa? Waa maya. Tii ka horreysa ma laga helaa? Waa maya. I mean, tantii ka horreysaa laga yaabaa mid kamida in laga helo. See, saddex nafaqa markaan soo geliyo ama afar nafaqa markaan soo geliyo, hal nafaqaa laga yaabaa in Soomaaliya laga helo oo meelaha qaar xataa aana laga helin. Soo dadkeena nafaqa banaankaa ka taaganahay. Waxaa nafaqa u naqaana waa canjeero la dubay, waa rooti, sabaayad, cambuulo. Cambuulo way fiican tahay, nafaqa waa, maasha Allah. Digiraha ugu roombo. Waxaa kale waa salarka, ayagaa sii kala xag jiro, maasha Allah, dawooyin fiican oo dabiiciya. Marka waa qiyaasi kartaa dhan kastoo farta lagu fiiqo wax badanaa wadankeena laga helin. That's it. Meeshaana waxay haystaan wax badan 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 badan, la marsado, la cuno, la cabo, I mean, wax kasta leh. Waayo waa horay u mareen, way isku ogol yihiin kheyrka, inay wax isbaraana isku ogol yihiin. Inuu qofkaas kale, ani haddaanan ka ganacsan karin dhar hebel, den adi iiga ganacso. So haddaan u baahdo lafahayga inaan cunoon cabo oon ku ceesho, adiga bal aan kaa helo, ii ceesh, kambaniga furo. Adiga markaa kheyrka aan ku ogolaado, anigana kheyrkii waa helaa. Adiga markii wax lagu baro dariiqaas nabadaan ku maraa. Haddaan wax lagu barin, waad ii istaagi ka waa iiga siini. Si dadkaaga meeshay joogaan isweydii, waxba layskuma ogolo. Nin ragaa hortaada ku maseyraayo, waxbana kama qaban kartid. Qof kalaan waxba loo ogoleyn. Qofaa buug qoraayo, waa loo sabcinaa. Buugaa noo qortee, maasha Allah, maasha Allah, ya waa loo sabcinaa. Okay, qofaa daar dhisaa, ah, hebelaa daar dhisay, heblaaya daar dhistay, wo daaraa nagu soo kordhay, daarteena daaraha ugu dheerdheer waaye, wadan hebelaan la bartameynaa, daarta ugu dheer ayagaa haysta, annaka daarta ku xigtaana. Wax iska duminaa male, Ilaahaa noo sahla laleeyahay, because it's not easy daar la dhiso. Qaarkood millions aa lagu dhisaa. See, hay qofaa caleen yar iyo ubax yaroo soo sameynaa, ubaxii caadiga guriga lagu quruxsanaa. Oo soo dhawo, soo dhawo, ubaxa kambani hebel, yaa kambaniga ubaxa, 100 kambaniyo ubaxaa isku garab ordayso.
Caagaas ubaxaas qofaa samaystay ee caagagoo soo saara, ubax caagoo soo saara. Soomaali u sheeg, dila dila, caag ubaxoo soo saaray dila. You see, waxba ma lagu ogola. Haddaa qosasho qaaraa qaracmaa, way cararayaan. Qosolka maxaa u qosashay? Qosolaan lagula qabin qalbigoo waxyeelaha layiri. Dadkeena cilad waxaa haysata minalaahi, Ilaahay ka dulqaado. Qosolaan lagula qabin aa layiri, qalbigoo waxyeelaa, xataa ma qosli kartid. Qof qosol kuu diida, daar ma kuu ogolyahay? Nafaqa ma kuu ogolyahay? Ganacsi ma kuu ogolyahay? Caafimaad ma kuu ogolyahay? Waa may. Qof kasta oo ibni aadana, qof kaste oo san ku neefla ah, kuma dhihi karo weligaa ma dhali kartid. Gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maama, dhakhtarka wuxuu igu yiri ama odagayga ku yiri weligaa ma dhalaysid." Kelmadda keliyaxaa dhaawaca dhasha horta Ilaahay baa haayo. Qofku wuxuu fahmi karaa halka uu yaalo cilada dhigte. Haddii lagugu qayliyo, haddaa baahato, haddaa nafaqa beesho, hadday da-da ku hayso, waxaasoo dhan haddii laysku uruuriyo, haddaa fikirto, haddaa murugooto, wax kaste haddii la uruuriyo, yes, infertility way keentaa. Wax allaala wixii cilad dhacay oo dhan, iyadoon lagaa dabiibin, oon lagaa daaweynin, oon lagaa nafaqeynin, oon laguu cashar bixinin, oo wax kuu roon laguu sheegin, haddii inta laysku kookooba lagu yidhaa kawar weligaa dhali maysid. Amiin. Dhasha Ilaahay baa bixiyo. Qof fit ah oo caafimaad haysto oo qurux haysto oo jir qurux badan haysto oo jir da'yar haysto aan dhalaynin, Ilaahay uguma talagelin. Qadartii Alla weli Ilaahay uguma talagelin maanta inuu dhalo. Wuu dhali karaa, taas Ilaahay bay u taallaa, dhalashay dhimashaba Ilaahay u taallaa. Laakiin dhakhtarka hadduu ku dhaho karo ma dhalaysid, waxa sababi karo inay dhasha iga xirmato ama dhasha iga istaagto, dan ii sheeg. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheegaa layiri. Ukuntaada hadday daciifka tahay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay? Dawo ah, nafaqo ah, cunno ah, cabitaan leh, adduunyo leh aa loo qaataa. Muddaana la wadaa saa usoo kobacdo lagu dhihi maa. Waxaaba la qiyaasayba adigan gowgowlaha meesha maraayo inaadan heli karin, inaadan heli karin. Waa kana hadda shay kastoo gudaha yaallo, hormoon iyo caado, waa nafaqo, lacagoona u baahan yahay. Haddaad haysata, alxamdulilah, waaba haysataa. Haddaadan haysanin, hadda baro oo doono oo qoro oo qaado. Marka haddii lagu hadlo, ka waran tubaa ku xiran, waxaa lagu tubooyinkaaba ku xiranba, because tubada wadada loo maro furinteeda waa nafaqo, la tacaal, masaaj, wadwad, wax walbe. Adigii haddaa dhaga adagta oodan raadinayn wax walba, waa diyaaraanahaye, waa raadina, waa barana, waa qorana, waa isku taxluujina, maxaan kaga bixi karaa baahida bartaa i dhigtay? Adiguba haddaadan ku daba dhegaynin wax walbe, then qofkaasna wuxuu ku leeyahay, "Sorry, ma furi kartid, because now I can tell ma taqaanid waxbo, ma taqaanid waxba, laguma garadsii karo." Adigana waxaa tiri, "Fine, dhakhtarkii wuxuu yidhi ma dhalaysid, so saas aawadeed waa iska seexday, Ilaahaa bixiyo, aniga layguma talagelin." Marka haddaadan dadaalin, ka war shaaxa cadayskaa kaliixaa lagaa reebi waaya. Shaax Soomaaliya ani ma dhaafi kari, qaxwo ma dhaafi kari, tan albaabkaa lagu soo laabaa. Knock yourself out, fuuqso. Meeqa shaaxaa jirto fertilityga u fiican? Halna kama taqaani, qodobkaa jira ma taqaani, qarashka laga bixin. Waxaa leeyahay shaaxle intaa ka bixinaa lacage, shaaxle ma waxaan ka bixinaa. Shaax hadduu raqiis yahayna habi ku noqo, hadduu qaali yahayna habi ku noqo. Iska quur lacagta, adaa u baahan, adaa dhahooyo tuba i xiran, adaa dhahooyo ugxaana i daciifsan, adaa dhahooyo caado mahayo, adaa dhahooyo hormoonkeygiya daadana, adaa dhahooyo da'daydiyaa socotay. Deen quur. Haddaadan quurin maahano, orod shaaxi raqiiska ahaa iyo sokortii wixii laisku qasqasay albaabka usoo xiro. Ilaahay dawa ha kuugu daro. Waxba ha ka shallaayan beri markay sheekada isku noqoto dukum daakum. Marka waxaa lagu leeyahay inta laga nixi lahaa oo qofku qaracmi lahaa oo qofku dhihi lahaa ma awoodo oo qofku maaragta xoogaa problem cusub ay ku noqon lahayd, dan waa laga aamusaa, no, waa lagu aamusaa. Meeshaa meel tala waa. Marka tala, tusaale, nafaqo, insha Allah. Tala waa tii Ilaahay. Adiga maxaa awoodaa? Waa dadkii hore Soomaaliyeed awood Ilaahay ba u sugnaatay, baadiye aadi jireen, soo caanaysa jireen, waxa waaye qur-aanay raadsan jireen, sadaqa intay la baxaan halay duceeya dhihi jireen. Ducada waa shaqaysaa, waa ogtiin, tii soo duxda Allah ka dhigo. Marka qof walba wuxuu raadin jiray xal, xataa waa la soomi jiray, salaatuleyla loo kici jiray. Dhalinyarada hadda joogto, no, wax kasta waa inay dictator ku noqdaan, ma ogolo.
War happy noqo. Haddaay markaan soo galaa waan idin dhahay si fiican iila hadla. Haddaa ila hadlayna iga xumaanay, ana kula hadli maa. Maanta inta qofooda u jawaabo way is yaqaanaan. Just maanta kaliixle intaa u jawaabo way is yaqaanaan, si gaara iyo si guudbo. Intaan ka gaara dadadoo dhan lama wada hadli karo. Intii si fiican iila hadashay waa u jawaabe. Haye, qof walba jawaabtiisa intuu Ilaahay iga soo qaaday dhiirigelin waa ku kabe, laakiin dad badan ishaan ka fiiriyey. Ma ii soo jawaabtay? Ballanaa rabaa. Ani saas ma kugula shaqey kari. Hadhow yaa ku celcelinaa maanta markaan saan ku dhaho, haa habaryare, saasaa lee balansadaa, saasaa lee balansadaa markaan ku dhaho, berri ani maa ku celceli karo? Waa may. Soo maba rabi inaan ku daaqilo. I'm so sorry. Adi waa inaa u jajabnaataa dantaada, waa inaa baari u noqotaa, baari waa inaa u noqotaa. Allah kaa dhiga baari. Ma diidi haa, den aday kuu taalaa. Ii soo jawaab, odagayga ma dhali kartidaa la yiri. La yiri waa lagu naar tagaa tiri Soomaali. Hal dhakhtaraa yiri odagaaga inta nafaqa ka dhiman maa taqaanaa? Saana u fiiriyey. That's not good, that's not good. I know marka lagu sheego infertility lagu boocaa lagu istaagaa. Haddii adig ku haysatana dhulkaa la fiiriya, waa qaracmay. Haddii ninkaaga haysata ama gabadhaada haysatana ama soojadaadana waa la boodboodaa. Laa ninkaa ma dhali kara ama gabadhaa ma dhali karta, waa la boodboodaa. Qofka kaloo guursanaysa yaa og inuu dhali kara in kale? Yaa og? You never know. Dadka qaar infection ay ku raacina, iska dhaaf wax laga dhalay. Soo markasta waa inaad ducaysataa, tartiibtaada noqotaa, Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, aqoontana albaabkeeda aa furataa. Aqoontu waa iftiin, aqoontu waa iftiin. Adiga naftirkaaga markaa iswaanido, hadalka qaldan iska daysid. Yaa og inaa soo laqwiday? Yaa og inaa soo nabsi qaaday? Yaa og inaa soo habaarsatay? Fiiri adi. Ilaahu tooba dheh, Ilaahu naga cafi wixii qaladoon galnay, Ilaahu naga cafi. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lagjaradan ku nasta, qaybta hoose, qaybta kore. I love you so much. Waa kabiiba. Bacda Rabadaan aan isku soo noqonaynaa qaybaha hoose oo naga xiran hadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Afurka markuu Ilaahay ka raali noqdo waa soo galayaa qolka cusubaan caawi idin geynaa. Hobinaa ku farxdaan insha Allahu kheyr. Hayehe, waa idin fasaxaa qaybta hoose. Nafaqadan doonta insha Allah, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, kusoo dhiig celiya. Ugxaantiina mid easy ku korto, dhaqso ku korto Allah idinkaga dhigo. Waqti dheeraan haysanaa. Ilaahay baan ugu mahadinaya inaan waxaasoo gifti idin siiyo. Wixii kasoo baxo ajira Allah noo wada qaybiyo. I hope inaad si xasile programkaaga relax ku noqotid. Waqtiga dhimanoo sha'niga dhimana Allahna gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Hayahe, insha Allah isla tacaal wanaagsan. Mac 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 gabar walba ee iisoo jawaabta qaybta hoose iyo qaybta koraba, khayr Allah siiyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ka biibay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka YouTube aan usoo noqonaa, waa fasaxay gabdhihii hoose insha Allah. Ballan haddaa rabtiin programkaas Dabiib iyo Dadaal, insha Allah nambaradan fartiin ku reebo coda WhatsApp ahaan, magacaaga, meeshaa joogtid, da-daada, waxaa iskala tacaalaysa, xaasinaad tahay inaadan ahayn, Amazonna inaa heli kartid in kale. Dabiib iyo Dadaal Amazon waa aniga hoos kusoo qoray. Haddaa heli kartid, haddaa heli karin, kabiib saaxiibey, aalada kale maka adeegataa? Haa iyo maya insha Allah. Haye, Allah kula garab galo dadaalkaaga insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan Allah ka yeelo amuuraha. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.